Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wacyi oo aynu maanta ku eegayno arrimaha dhinaca waqooyiga iyo urur cusub oo la baxay Badbaado Waqooyi. Haddaba barnaamijka maanta waxaa inoogu marti ah aqoon-yahan qoraa Axmed Ismaaciil Yuusuf, ilaa iyo saddex bog qoray, maqaalo badan soo saaray, riwaayado badan qoray, in badanna bare ama macallin ahaa. Axmed, kusoo dhawow barnaamijka maanta.
Waa mahadsantahay Maxamuud. Qofka aad ka hadlayso ma garanayo ciduu yahay, laakiin magaca waan qaadanaya.
Maalin dhaweyd waxaad soo saarteen war-saxaafadeed qoraalah oo lagu soo daabacay Wardheer News. Waxaad ciwaan uga dhigteen Badbaado Waqooyi. Haddaba maanta waxa aan doonayno inaan ku weydiino, dad badan ay rabaan inay wax ka ogaadaan. Ugu horreyntii, waa ayo Badbaado Waqooyi? Maxaa tihiin? Ma xisbibaa? Ma ururbaa? Ma dhaqdhaqaaqbaa? Sidee ayaad u dagaalgalaysaan? Se ajandihiinu muxuu yahay?
Hadda waxaanu nahay dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqa had iyo jeer ale Soomaalidu laakiin waxa ay ku baratay inay hub qaataan oo ay duurka galaan oo ay ama dhagxayo soo qubaan ama wax ka waaweyn ay dunida soo gaarsiiyaan. Laakiin annagu intaasoo dhan ma soo wadno. Waxa ay haddada tan amuurtayadu ay ku urursan tahay waxa weeye inaanu awooddayada isugu geyno wacdigelin iyo ummaddii aanu ka dhalanay oo aanu la hadlayno. Waxa aanuna nahay, haddaadna weydiisay, dad u dhashay waddanka qeybta la baxday Somaliland, qeyb kalena ay weli ugu yeedho Waqooyi. Waxaanu nahay dad u siman dhalashada ciidda iyo meesha asalkeedii ka yimi, degaamo kala duwan ama qabiilo kala duwan, cid walbana waanu leenahay. Sidaynu u higaadino iminka geela lagu liso, ona mid siyaasadeed ha ahaato iyo mid daneedba waa reer reer. Waxaanu leenahay Warsangeli, waxaanu leenahay Dhulbahante, waxaanu leenahay Gadabiirse, waxaanu leenahay Ciise, waxaanu leenahay Isaaq, waxaanu leenahay intii u dhexaysay. Inta aan ka tegayna ugama tegin inaan daraaddood magacyadoodu ay kuwa kan ka mudan yihiin, ama in magacyadoodu, yes, in magacyadoodu ay ka mudan, magacyadan waaweyn ay ka mudan yihiin. Waa uun jara badnida ayuun baan sheegayaa. Iyaga laftirkoodana de waa dad dadkii u dhashay, waa dad dalkii u dhashay, waa dad ka mid ah dunidan laftirkeeda. Marka daahiyadda way ku jiraan aanu u yeedhayno. Kelmadda aanu leenahay Badbaado Waqooyina waxa ay sidaa culays laxaad leh. Culayska laxaadka leh waxa weeye dad fara badan baa ka maqan in ay u soo gurmadaan danta dalka qaybtiisan, iyo mid kale oo intaaba ka weyn oo hadda soo kordhay waanu anagu u haysano inuu horor yahay albaabka taagan ama duleedka taagan ama ilinta, dee ilinta oodiiba laga rogay oo inta iyada tan hoganaysa oo dhami ay halis u yihiin. So intaasaan ku dhaafayaa horta bal daqiiqa.
Gartay. Intaanan gudaha u gelin war-saxaafadeedka aad qorteen, waxaad ku qorteen af Soomaali. Marka waxaa la isweydiin karaa, yuu ahaa audiensigiina? Yaad ugu tala gasheen? Maxaad af Soomaali uga dhigteen?
Dadkaanu ugu talagalnay inay qadiyaddan fahmaan ee ay ku duxdo ee ay ku degto ee dhadhaminaya, aanu doonayno in ay af Soomaaligu dheefta uu leeyahay ka dhergaan, waxa weeye dadka u dhashay luqadatan laftirkeeda. Waxaynu isku wada daynaa oo la orodnaa afar kelmadood oo Ingiliisha. Inta afarta kelmadood ee Ingiliishtaa taqaanaa waxay la yimaadaan iyagoo higsi ka hadlaya buu ku odhanayaa "a vision", isaga oo doonaya inuu ku yidhaahdo meel baan ku socda buu ku odhanaya "goal". Haddii aad tidhaahdid English ku hadal, intaasna 5 daqiiqo oo Ingiliisha ma wadi karo. Af Soomaaliga hibada uu leeyahay laftirkiisa inaanu dadka dareesino ayay nala tahay, oo xataa haddii aanay nala ahayn, qofku marka uu kelmadda tan uu garanayo ee maskaxdiisa ku jirta ee maankiisa ku jirta ee dhiiggiisa ku jirta ee u dhadhamaysaa inay ku yar degto ayaanu doonaynaa.
Dee markaanu doonayno laftirkeeda Englishta laftirkeeda, haddii ay doonayso inay cidina kula dagaalanto ama ay cidi wax isbidayso, iyada laftirkeeda dee waanu soo guran hubkeeda, laakiin waxaa nagaga mudan luqada oo aanu doonayno in aanu ku sii dayno, inaan dadka u dayno inay fahmaan. Kelmadda waan kala noqonaya, inay fahmaan, inay ku duxdo oo luqadooda ay ku duxdo oo ay u bogaan oo ay bogaadiyaan.
Marka la isticmaalo ereyga aad isticmaasheen oo badbaado ah, waxbaa la badbaadinayaa, wax kalaana laga badbaadinayaa. Maxaad badbaadinaysaan? Sayaad ka badbaadinaysaan? Waxaad tiraahdeen shilalka naalla, mathalan qoraalkiina ka mid ahaa, yaa shilalka yaallo oo la qashay, sayaa wax qalanaya?
Waxa wax qalanaya oo shilalka yaala waxa weeye dantii ummadda deegaankaas oo dhan. Waxaa shilalka yaallaa waxa weeyaan ahmiyaddii siyaasadeed. Waxa shilal yaallaa waxa weeye tii dhaqaale. Waxa shilal yaallaa waxa weeye tii dadnimo. Waxa xataa shilal yaalla wixii ay Soomaalidu isku tiqiinay ee ahaa qabkii ay Soomaalidu lahayd iyo haybaddii ay Soomaalidu had iyo jeeraale madaxa iyo manjahaba ay ku maran jirtay. Halista ugu weyn ee ay shilalka u taallaana waxa weeye oo ay soo hageen qayb ka mid ah ummaddu, uma wada dhamme, qaybta weliba Somaliland, qaybta imika hoggaanka haysaa, waraabe ay dunidiiba ka wada carartay. Nin la yidhaahdo, maxay ahayd, dowlad la yidhaahdo Israa'iil oo adduuniyada maanta uu gobolkeediina uu dhacay, geeri iyo dhiig ay shubto mooyaane aan wax alyaale iyo wax kaloo lagu ogyahay oo ay adduunyada ku soo kordhisaa aanay jirinin, ayaa huwatay oo dalkii timi. Dabadeetana halista horta waa taa, halista ugu weyn waa taa oo uu wado ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Netanyahu, nin la yidhaahdo Netanyahu oo adduunyadiina ay ku cadaysay oo maxkamaddii adduunka ay ku furtay inuu yahay dhiigyacab, inuu dembiile yahay iyo aan meel kale tegi karinin wadanka wadamada dunida ilaa iyo meesha la yidhaahdo New York mooyaane, oo iyada laftirkeeda inankii New York maanta ka maayarka ahaa asalkiisuna uu u dhashay ku dhashay Uganda, aan dafirsanayn. Haddii aqlabiyad laga eegayo ama jinsiyad laga eeganayana Hindiya, haddii diin laga eegayana Muslim ah, qabsaday magaalada Maraykan ugu qiimaha badan ka maayara. Maantada tan aynu hadlayno ama 2 maalmoodoo tegey, waxa uu yidhi haddii aan anigu awood u leeyahay, kelmadda paraphrasing Englishta af Soomaaliga mooye wax lagu yidhahdee marmar baa dee kelmadahaasu ay meelaha naga galaan inkastaanu iska ilaalinayne. Paraphrasing marka macnaha ma aha inaan tiis toos u soo xiganayo. Wuxuu yidhi waxa aan waan qaban lahaa dembiilahaas haddii aan awood u leeyahay, oo awoodda dee Maraykan baa kala googo-anoo waa mid degmo iyo mid maxay ahaydee gobol iyo mid qaran. Tii qaranka isagu awooduma leha, laakiin inta uu caddeeyey iminka waxa weeye inuu siyaasaddii Maraykan isaga laftigiisu gelgelay oo meesha uu ku wado haddadatan ay tahay inuu qadiyadii Falastiiniyiinta uu soo dhigay, beydka soo dhigay, oo in aliyaale iyo intii qadiyadda Soomaaliya, qadiyadda Falastiiniyiinta maanta u hadlaysa ay ahmiyad leedahay. Kii ka soo horjeeday laftirkiisuna sidii dunida tan markii hore ka dhici jirtay weliba Maraykan laga cararayo, oo waxyaalaha sababaha ugu waaweyn xataa la sheegayaa ay tahay gabadhii ugu dambeysay ee madoobeyd ee Kamala Harris madaxweynenimada u ordaysay, waxyaalaha ay madaxnimada ku weydayba ay tahay inay qadiyadaasi ku tumatay oo iyada oo la garaacayo dadkaas masaakiinta ah iyo darxumadii la baday ay eegi weyday.
Gartay, waxaad ka wadaa Israa'iil calankeeda sii dhacaya.
Israa'iil gobolkeedu wuu dhacay, hadday dhaqaale noqoto iyo haddii ay diblomaasiyad noqoto iyo haddii ay dadnimad noqoto iyo hadday xuquuqal aadami noqoto. Weliba dee ninka sida aan ku celiyey calanka u sida, xataa iyaka laftirkoodii, kuwii uu u dhashay laftirkooda, Yuhuudda laftirkoodii ayaa dhowr jeer doonayay inay maxkamad soo taagaan. Inta uu ku warwareegaya la carcararaya waxaan oo dhan oo dil ah uu u samaynayo habaarka waa maxkamad ka carar isaga laftirkiisu iyo kiibaa haysta, iska daa adiga eh.
Gartay, laakiin sida dhinaca kale markaad ka eegto Somaliland, ictiraafka waxay raadinaysay in badan.
Waxaana hadda ictiraafay dowladdii ugu horeysay. Dowladdaas dabcan aad tilmaamta ka badisay inay hadda aad tiri gobolkeedaasi dhacaya mathalan. Somaliland marka ictiraafka maxay ku seegaysaa haddiiba ay helayso? Soo dowlado kale inay kusii daba jiraan lagama yaabo. Midda kale, Somaliland dadka hadda mathalan kasoo jeeda dhexdooda waxaa ka dhex jira nooc hirdan ah oo mathalan waxaa laga yaabaa qeybtii taageersanayd madaxweynihii hore ee Muuse Biixi mathalan, haddii marka madaxweynahan hadda Ciro ictiraafka xilligiisii uu kusoo hagaago uu yimid, in siyaasad ahaan ay isleeyihiin xilligaas maadaama uusan imaanin xilligaanna uu yimid ragaadiya. Maadaama aad meeshii kasoo jeedo, iscaddee ujeedadaadu maxay tahay? Ma siyaasad baa ku maldahan? Ma dadkana daawanayo way isweydiin karaan kuwa ka warqabo hawsha. Ma qadiyad guud baad riixaysaa mase siyaasadda hardanka gudaha dhexdeeda saameyn kugu leh, Axmed?
Maya, horta siyaasad markay noqoto umana socdo, hungurina igama hayo, uma malayn maayo hadda dee inay hataa daadiba igu samayso. Orodkaama hayo. Awooddaas haddii ay ooli lahayd, maybe inay cid kale hadday maybe hadalkaagaas laftirkiisuba inuu aniga hadeerto igu kalifo inaan ordo, laakiin anigu kuma tala jirin. Maya, waxaan arkaa halista ummadda la gelinayo, halista dadka iyo dalka la gelinayo, halista baan arkaa. Waxaan arkaa in la luminayo ummadda. Waxa aan arkaa in ay maskaxi aanay ka dambaynin. Wax meesha waan u dhashay oo dee ciidda qaybtaydaan leeyahay. Waxa aan leeyahay waan ka soo jeedaa, way idamqaysaa. Markaa waxyaalaha caynkaasoo kale markaad aragtid dabin maxay ahaydtay lagu dhigayo, marka aad aragtid dadka kan is indhatiraya ama indhahala qayb ka mid ah ummaddu ma wadaan indhala'a dee inaad uga digtaa weeye halligaadaas oo kale dad hogob isku guraya. Okay, ictiraafka cidina ma soo daba socoto. Maalintii ugu horreysay bay lahaayeen 50 dowladood baa soo socda, shan baa soo socda, sideed baa soo socda, xabadina ma soo socoto. Oo waxaa kuu caddaanaysaa carabtii iyaga laftilkoodu ninka kan mar hore la xidhay inay iscaddeeyaan way diideen xataa, oo ma doonayaan inay taasi ay dabadda timaado oo tooshka lagu ifiyo. Xataa haddii ay hoosta kala socdaan laftirkeeda dooni maayaan. Adiga oo dan yara oo aan dhaqaale lahayn, oo aan mid maxay ahaydtay military lahayn, oo aan mid maxay ahaydtay siyaasadeed lahayn, oo inta aad doonaysaba ay tahay baryo inay cid uun ku soo egto, inaad cadceeddii dhacaysay aad adiguna caleen ka dhigato, dee waa ceeb adduunka ah, waa cudur weyn weeye. Cid uu kuu soo sidaa ma jiro. Okay, muslimiintii farday kaga carartay beri hore oo weligeedba muslimiin uma dhoweyn. Yurub beri hore kasii jiisatay. Maraykan siyaasadiisii waatan iyada laftarkiisii ka socota. Waraabe inuu yahay oo uu dadcun yahay cid walibana way aragtaa. Halkee buu adiga wax kaaga keenaya? Muxuu kuu sidaa? Maxaad ku bedelatay? Yaad la tashatay? Xagaad ka keentay inaad adiguiba aanu lahayn aad baadi doontid oo aad ku daadisid magacaagii, maamuuskaagii iyo maankaagiiba inaad kala dareerisid? Xagaad ku aragtay? Waxaa sheekadan in yar ka baydhaya, waxaa cajiib ah waan la yaabanahay. Waxaa iminka aad jirta ku jirta waan Google gareeyey. Dee Google nin la yidhahda baa dunida haysta iminka, ee gabadh la yidhaahdo iyo nin mooye wuxuu yahay. Markaan ay iga dhaadhici weyday, ubad baa loo bixiyaa baa laygu yidhi Hargeysa, Benjamin iyo Netanyahu. Miyaynay ummadda qaarkeed garanaynin ilmaha aad maanta calaamadaa saartaa weligii inuu dembigaa sidayo? Ninka kan mujrimka ee criminalka ah.
Saa markaa Google garaysay arrintaas ma soo heshay?
Waxa soo baxay inay dhab tahay ba igu soo baxday markay aniga iga dhaadhici weyday. Waa trend ama waxa weeye waxa hadda cadceed socota weeye soo baxday.
Aniga weli ma Google garayn, wax information kama hayo, balse we will verify arrintaas.
Wal horta kolley anigu waa Google gareeyey.
Waa raadinaynaa.
AI AI inay iyadu meesha la ordaysana waa la yaab, laakiin ilmaha loo bixiyo magacaas, ilmahaas calaamad baad saartay if iyo aakhiraba.
Xaqiiqda lama
Okay, magacu waa laga yaabaa inaanu culays lahayn, laakiin magac intaas oo dembiya geystay, magac intaas oo maxay ahayd magi ay ku maqan tahay, magac inta uu hooyo kaga oohiyey iyo inta uu aabbe ciil baday iyo inta uu tuulo maxay ahayd uu gebigeedaba gubay iyo inta uu dhul simay oo dambas uu ka dhigay. Israa'iil bay ka dhacdaa dhul aynu aragno in gebigiisaba dambas laga dhigay, iyadoo laleeyahay waxaa soo gashay baranbaro laga yaabo inay Carab u ekayd ama qori sidata, baranbaro qori sidata ayaa soo gashay building ay 2000 oo qof ay ku nool yihiin oo gebigiisaba dambaska laga dhigayo. Kama dhicin caalamka meel kale. Adiga wuxuu kuu soo sido iyo meesha uu kaaga keenaya, naxariista kaaga keenayo ama naxariista kaaga keenayo, danta uu kuu wadaa waa maxay? Dabka aad maxaa dhaxan ka huwan karto ee laga yaabo inuu kuu shidaa waa maxay? Xaabo inuu kaaga dhigo mooye dab ku shidayo. Ha.
Waxaa waan garanayaa aniga shakhsiyan in dowladda Israa'iil iyo dowladdaas ay dambiilo tahay, dhibaato badanna geysatay, oo ayada dhinaceeda kamana soo jeedo mana taageersani. Si kastaba waxaa laga yaabaa markaad akhriska labaad eegto ama dhinaca kale ka eegto, mathalan in ay dadka Somaliland ku doodayaan dhaqaale ahaan iyo waa xukuumadda ee dhaqaale ahaan iyo siyaasiyan iyo maslaxan ka rabnaayo hawshan wax faa'iidooyin badan baa noogu jiri kara ama awood mathalan siyaasadeed. Marka arrimahaas soo Israa'iil nooma keeni kartay ku doodayaan, maxaa ugu jawaabaysaa?
Dhaqaale horta iyaga laftirkoodaba waa kelmadihii aan lahaa, kelmad Ingiliisha hadba soo dhacayse. Maraykan baa subsidize garaya, gunaya, kaba. Ha, Maraykan baa kaba meel aliyaale iyo meel ay dhaqaalaheedu, yes, dhaqaale marka laga eego dhaqaalaha waxaa la yidhaahdaa dadka hadda waxay ku jiraan dowladaha marka dhaqaala dakhliga waddanka soo gala la eegayo ugu dakhliga roon bay ku jiraan baa la yidhaahdaa. Laakiin dhaqaale ay dunida inteeda kale ay gaadhsiiyaan, cid ay wax gaadhsiiyeen taariikhdana kuma jirto, awoodna uma leh oo iyaga laftirkooda ciidamadooda iyo maxay ahaydtay teknolojiyadooda iyo maxay ahaydtay beerahooda, beeraha aad bay ugu wanaagsan yihiin, aad iyo aad. Dhasar dhan bay waxay ka dhigeen baa la yidhaahdaa, bay ka dhigeen maxay ahaydtay janno ka dhigeen, inkasta kelmadaas waa deelqaaf ay tahay. Yaas xaggay ka keeneen? Laakiin xaggay ka keeneen waxa kan ay ama ku gunaynayaan ama ay maxay tahay ku gargaarayaan? Waxaa oo dhammi Maraykan bay ka wada yimaadaan. Waxa ay iyaku gooni u soo saaraan oo ay adiga kula soo doonanayaan ma jirto. Mar labaadan kuugu celiyo taariikhda meel ay geeyeen oo ay cid ku caawiyeen oo ay cidi wax ka dheeftay oo ay cidi wax ka dhantay oo ay cidi dhay kaga lisatay lama yaqaano, lama oga, lama arag. Maaday kugu horraysiinayaan? Military haddii ay noqoto, mid ay dilaan iyo dhiig ay daadiyaan muuje, dhiig ay iyaku nabadgeliyeen iyo meel ay ereyga xataa nabad la yidhaahdo meel aliyaale iyo meel ay ka soo galaan ma jirto. Maanta iyo maalintii 1948-dii, maalintii ay milyan ku dhowaadka Falastiiniyiinta ah ay saareen iyo kelmadda tan nabad la yidhaahdo, maalintaasay kelmadda nabad la yidhaahdo aaseen oo ay god ku rideen. Ilaa iyo minka godkiibay ku jirtaa. Hadalkeenna had iyo jeeraale waxaa ku jirta Soomaalida, war xaalku waa Bariga Dhexe. Markaad tidhahdo qof iska waran Bariga Dhexe, macnaheedu meel ay nabadi u soo marto, meel ay Israa'iil nabad keentay, ciidan gaara oo ay caawisay, mid ay iyaku isticmaasho mooye, mar labaad lama arag.
Gartay. Axmed, dhaqdhaqaaqa Somaliland iyo dadaalka ay ku doonayso ictiraafka wuxuu soo socday muddo aada u dheer. Ma waanan aqoon-yahanka hadda dhaqdhaqaaqaya ee xanaaqsan ee ordaya ee dadaalka suubinaya ee Israa'iil iyo arrintan nama qabata leh, ma waysan odorosi karin in Somaliland ay godkaas ku dhici karta intaysan dhicin ka hor? Maxaa wax u qaban weydeen mar hore? Bugaag baad qorteen, maqaalaa suubiseen, riwaayadaa samayseen, af Soomaaligaad u dadaali jirteen ilaa intaas muddo dheer. Maxaa idin aad u moodaa inaad soo toosteen hadda goortii lagu dhacay hawshaas oo aad usii odorosi weydeen ood usii dadaali weydeen marka Su-aasha koowaad. Qeybta labaadna ee kala go' baa jiro Soomaaliya waqooyiga iyo koonfurta ku aadan, oo ubadka waqooyi ama Somaliland mathalan ku dhashay ee maanta 40 jirka ah mathalan siba wuxuu arkaa manhajkiisa iyo bugaagtiisa waxbaa loogu qoray, dhibaatada soo gaadhay lagu qoray meesha oo loo sheegay oo qalbigooda aada loogu shubay. Soomaalinimada marka ilaa intee u jiraa, maxaa ugu jira mathalan, seebuu Soomaali u yahay mathalan? Dhinaca kalena markaa eegtana, koonfurta iyo dhinacan Muqdisho iyo caasimadda dadka deganna ubadkooda iyo dhallinyaradooda sibay wax u arkaan. Sidee marka kaana wax ugu sheegi kartaa waqooyi, kan koonfurta joogo iyo Soomaaliyadan kale iyo waqooyiga dhinaceedana aad wax heerarka la maraayo iyo say xaaladda tahay uu u fahmi karaa oo uu loo bari karaa mathalan?
Horta waa saddex su-aalood oo waaweyn. Maskaxdayda laftirkeeduna uma malayn maayo taa laftirkeeda inay wada qaadi karto, bal hadda laakiin waan isku dayayaa. Marka ugu horreysa weeyaan horta ictiraafka anigu qole aan ku jiraa mar walba waxa aanu lahayn haddii aynu Soomaali nahay inaku amuurtu hayna ka dhaxayso. So anigu horta qaybta aan inkasta oo aanan hibo ku arkaynin qaybta hoggaanka maxay ahaydtay Soomaaliya, inaanan ku arkaynin maxay ahaydtay qaybta Muqdisho, inaanan weliba hoggaanka dadka maaha inaanan hibo ku arkaynin in iyaga laftirkooda uu habaar saaran yahay, in iyaga laftirkoodu ay hadimadii weli wadaan. Soomaaliya aniga waxay ii joogtaa Soomaali. Marka horta qayb reer waqooyiya ama Somalilanderisa oo aaminsan in Soomaaliya iyo Soomaaliya ay iyagu iskood u wada xaajoodaan ama ha kala tageen oo dee haddii ay heshiin waayeen duurkooda ha kala xuleen ama dani ha isu keento ha wada xaajoodeen. Taasi anigu had iyo jeer ale qoladaasunbaa ku jiray. So taasi waa taa ictiraafkaas iyo sheekadiisu mid gooniya bay ahayd. In yar haddaan ictiraafka laftirkiisa aan dib ugu noqdo, doondoonka ictiraafku maanta iyo maalintii la yidhi cid baa wax ku soo darsatay ama dowladu eeg baa wax ku soo darsatayba, hagardaamo iyo hadimun bay keeneen. Oo tii tan ka horreysay waxa ay ahayd Taiwan. Taiwan waa waxa keliya ee keentay cadow Somaliland may lahayn ilamaa iyo ay Taiwan timi. Cadowgii ugu weynaa horta maalintaasuu yimi. Cadowgii ugu weynaa iyo ahaa ee ay yeelatay maxay ahayd Somaliland? China, the second most powerful nation, kii adduunka kii labaad ee dunida ugu xooga weynaa. Maalintaasuu is soo taagay. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa kugu sugayaa, wuxuu kugu sugayaa Security Councilka wixii la odhan jiray, 15kii wadan ee adduunka ugu xooga weynaa. Meeshaa tagtid baa way hortaagan yihiin. Horta maalintaasay ahayd maalintii aad ooda ka qaaday cadaawaddii ugu weyneyd. Tii labaadna waxay ahayd maanta oo aad saad u ordaysay, tii aad sheegaysayba gebigeediiba aad intaad la oroday hogob ku riday. Dalluun baanu odhan jirnay, weliba tuulo aan asalkeeda ka yimi oo la yidhaahdo Yufle. Reer Yufle waa salaan gooniya baan idin salaamay, idinaha cararina. Marka waxaanu lahaan jirnay, waxaanu lahaa dadkeennu qaar bay dhul bay ka yihiin maskaxdoodu cajiib ka tahay. Marka biyaha annaga dhibaato nagu hayay, dalluun baad qoraysaa wax la yidhaahdo ama yaloon waxaanu odhan jirnay, ilaa iyo 20 mitir baad dhulka qodaysaa mararka qaarkood, qof keliyaa geli karaa. Okay, ha qofkaasaa geli karaa, qofkaasaa wax ka soo saari karaa, laakiin dee wadaan baa loo tuuraa oo dabadeetna hadhowto biyaha la doonayaa intaa. Wixii ku dhacaa meeshaa dib ugama soo noqdaan haddaanad awdin. God baaba lagu riday ictiraafkii la sheegayay laftirkiisiiba intaa leeg buu ku jiraa iminka. Waayo markaad haybadaadii iyo hibadaadii baa taa ku iibisay, well, waxa weeyaan dee dalluuntaas uun ciddii ka soo qaaday, ciddii ka soo saaraysaa, bal intay ku qaadanayso bini aadan baa og. Haddaan dib ugu noqdo inanka yar ee waqooyi iminka jooga ama Somaliland iyo kan Muqdisho, sidaa la isugu keenayaa, maxayse iska og yihiin? Taas waa amuur ummadda oo dhan u taala.
Laakiin hibada uu reer waqooyigu lahaa, hibada ay maxay ahaydtay ku soo kordhiyeen xornimada qaybtii ugu weyneyd baanu ka qaadanay, oo raggii lahaa waxay ka dhasheen waqooyi. Raggii lahaa uu ugu horreeyey maxay ahaydtay, ilaa iyo baanu gaari karnaa Axmed Gurey, waxaanu ku xejin karnaa maxay ahaydtay Maxamed Cabdulla Xasan, waxaanu ku xejin karnaa maxay ahaydtay Sultaan Cali Shire, waxaanu ku xeshin karnaa Sheekh Bashiir, waxaanu ku xejin karnaa Faarax Omar, waxaanu ku xejin karnaa Michael Mariano, waxaanu ku xejin karnaa Alex, nin la odhan jiray, dad fara badani aanay aqoon, isaga laftarkiisu la yidhaahdo Louis Clemens Salool, oo lawyer ahaa, isaga iyo la socon jiray maxay ahaydtay Michael Mariano. Waxa aanu ku dari karnaa af Soomaaliga qaybtaanu ka qaadanay, waxaanu ku dari karnaa wacdarihii adduunka iyo miyuusigii, waxa qaybtii libaax ee aanu ku lahayn, tacliinta qaybtii libaax ee aanu ku lahayn, sportska ama maxay ahaydtay ciyaarihii qaybtii libaax ee aanu ku lahayn. Waxaasoo dhan magacyaanu u wada haynaa haddaanu dhex galno oo aan sidaas usoo daadinaynaa. Hibada iyo haybadu dhirta iyo webiyada iyo ciidda intaba calankeedii baanu leenahay. Marka haddii aanayna garanaynin qaybta maxay ahaydtay maqane waqooyi koonfureed, dee taana annagaa ku baraarujinayna. Ee inanka isaga laftirkiisa reer waqooyiga ah ama Somalilanderka ana waxaanu leenahay, dee taariikhdaada ha qubin, waxaasoo hibaabaad leedahay, ha ka cararin iyada laftirkeeda. Ingiriiska kan iyo waxa kan ereyga kan xataa Somaliland la yidhaahda, Ingiriisku markii uu xornimada bixinayey Somaliland dan aliyaale iyo dan uu ka lahayd ma jirto. Markay Somaliland ogaatay in dal la bixiyey oo ay Ingiriiska tagtay oo ayashka tuutay, buu damcay inuu ku aamusiyo xataa xornimada. Ingiriisku iyo magaca kan had la baxday habaar iyo haybad xumo uu lahaa mooyaane, iyo hadimo ka hooseysa moojaane, wax isaga laftirkiisa loogu hirto.
Faa'iido ma hayn baad leedahay.
Ha, faa'iido caynkaa faa'iido ma sido.
Gartay. Dhinaca kale haddaan ku laabanno qaybo aad tilmaamtay waxna ka sheegtay oo aad tiri hadda gabalkii Israa'iil wuu sii dhacayayo, xilli lagu tiirsado ma aha ama wax laga damco ama loo hanqal taagaba, ay dadka qaybo ka mid ahaa uu arko in inkastoo shacabka Maraykanka in badan oo ka mid ay ku kacsan yihiin, haddana ay dowladda iyo madaxweynaha iyo xukuumaddu aada u taageersan yihiin. Marka amayba dhinacan Maraykan wax ka keenaan xataa kuwa ku tashanayo oo ictiraafkii dowladdan weyn ee Maraykan laftigeeda ay ku dhawaaqdaa, maxaa ugu jawaabaysaa kuwaas?
Inta aan jecelahay ee aan isleeyahay ummadda joogta Hargeysa iyo agagaarkeeda may dareensanaa waxaaba weeye taa laftirkeeda. 80% baa xusbiga maxay ahaydee Democratka la yidhaahdo debicsan, xusbiga debicsan, 80% baa Israa'iil kasoo horjeeda maanta. Kan maxaa mucaaridka ah, kan mucaaridka ah maaha, kan muxaafidka ah ee qallafsan ya Republicanka ah, qolada Republicanka ah iyo kii saddex bay u qaybsan yihiin iminka. Saddex waa qayb iskaga dhigsan Israa'iil oo iyaku diiniyan leh, Ciise halkaa ka soo socda, oo markaa haddaan Ciise aanay nimankaasi fadhiyinin Israa'iiliyiinta ay Ciise arki mayno. Qola ahi way jirtaa weli oo tiradoodu ay kooban tahay, oo weliba kuwa qolyaha kan maxay ahayd diinta aad ugu adag ah. Qolabaa jirta iyakuna aan inakana dan inoo haynin, oo qolada tan cunsuriyiinta ah oo iyaku iminka kaba soo horjeeda oo toosh sidaa ugu shidaya. Waxa weeyaan Megyn Kelly iyo nin Tucker Carlson la yidhaahdo iyo niman waaweyn oo caynkaas oo ay ka dambeeyaan baa jira. Xataa vice presidentka laftirkiisaa ku jira nimanka JD Vance ayaa ku jira nimanka cunsuriyiinta ah. Isaga laftirkiisu iminka hadeerto dhinac oo ka yar xaglinaya, laakiin aanay weli iscadaynaynin. Ninka la yidhaahdo maxay ahayd intiisa iyo also xataa dadkan laftirkeeda in dee weli uu ay tahay inuu yahay haatee qofkii labaad inuu yahay oo uu madaxiisa hoosu rogo. Laakiin ta ugu daran ee ugu culus ee aanay ummadda tani arkaynin waxa weeye Maanta gaajaa ka taagan adduunku inta uu leeyahay adduunka saddexaad. Waxaan arkaya maanta ka akhriyaya New York Times, journaalka ugu weyne Maraykan, inay qaylinayso Bakistan. Macnaha Bakistan bay saareen diirad gaara, wax ka soo qoreen Bakistan. Dadkii waratada ah ee suuqa joogay iyo kuwii maxay ahayd baacmushtarkuba way qaylinayaan. Oo maxay ka qaylinayaan? Dagaalkiibaa saameeyey, si xun u saameeyey, ka soconaya Iiraan iyo Maraykanka. Dagaalka yaa keenay? Dagaalka kani xaggee buu ka yimi? Dagaalkan waxaa keenay ninka la yidhaahdo Netanyahu, oo berigii hore cid aliyaale iyo cid Maraykan ka madaxa oo uu saxa oo uu isticmaalaa, isagu kaxaystaa sidii gaarigii wataa wuu waayey. Ninka kan iminka meesha jooga ayuu arkay in uu isaga laftirkiisa wadwadan karayo oo uu mar qura usoo dhacay, waayo kii ka horreeyey Obama wuu diiday, maxay ahayd, Biden wuu diiday, nimankii ka horreeyey laftirkooda sheekadaasi umay oolin. cidina ma sheegto.
Xataa afartii sano hore ee Donald Trump uu is adkeeyey, uu diiday.
Igu dartaana sanadkii hore wuu diiday ninkan. Markaa iyaka laftirkoodu nimanka
Laakiin 40-tan sanee dambe faylashii Epstein waxbaa lagu soo faqo.
Isaga laftirkiisii baa doonaya inuu moojad kale furo. Dabadeetana waxa kan xataa dagaalka kan iyo waxa kan iyo dunida tan iyo waxa dantiisaba may ahayn, kumuuna jirin. Ninkana ka dhaadhiciyay oo wuxuu yidhi waa hilib meel yaalla ood soo ruqsanaysid, sidii la soo cararaysid waraabihii la soo cararaysid oo meel ku yaalla. Marka ninka kan isaga laftirkiisa wax yar baa lagu shubtaa, wax yar buuna ogyahay. Waxna oo inta badanna waa lagu shubtaa runtii, wax yar laguma shubtee. Wax yar ku jiraa waxa weeye in yaroo cunsuriyad ah, in yaroo cunsuriyada maaha, cunsuriyad halisa baa ku jirta, cunsuriyad halisa baa ku jirta, laakiin meel bay u fadhidaa. Marka macnaha waxaan yar leeyahay wixii kale oo dhan ee baahsanaa dunida baan waxba ka ogeyn. Marka waa uun lagu shubtaa caanuunba oo in yaroo biyo baad ku daraysaa ood ku dhaqdhaqaysaa, waa la cararaya wixii way ama daba yar baad qabadsiinaysaa. Marka dabkaa yar baa lagu shiday oo loogu daray oo la yidhi waxa kan waa muslimiin, waxba iska celin maayaan, macna ay leeyihiin ma jirto, galab baad cabbaysaa. Laakiin dhibaatada dhacday ma taqaan? Wuxuu ogaaday inuu isaga laftigiisa si uga baxaa dabinkaa uga baxaa buu hadda la'yahay, meeluu kaga baxaa buu la'yahay. Wuxuu ogaaday inuu Netanyahu godkan ku riday. Isaga Netanyahu na iminka hadeerto colaada uu u hayo iyo carada saaran wuu isyar adkaynayaa, cid xadaynaysaa ma jirto, oo isaga laftigiisa iminka waxba kama dhaadhicin karo, wax dambe ka dhaadhicinaya ma jirto, wuxuu ku shubanayo dambe ma jirto.
Gartay. Haddaan usoo noqdo war-saxaafadeedkii aad qorteen, Badbaado Waqooyi, waxaad tirahdeen haad baa eeganaysa Somaliland mathalan. Haaddaasi waa ayo? Halkayse mathalan aad ka aragtaan?
Dee haadii waaba meeshii raq baa laga dhigay. Okay, haadii waxa weeye nimankan diyaaraduun bay soo rari karaan, ha ka sii socoto. Welina awooddii Maraykaniyada laftirkeeda way leeyihiin. Meesha waa lagu herdamayaa iminka haddada tan intii marinkii weynaa ee dunidu ay ku herdamaysay ma aha Baabalmandab, waa kuwa kan iminka hadeerto ay xuutidii isa soo tubtay. Hadama aragtaa? So iyada laftirkeedu hadda waa ka qayb bay haad, I mean, adig haddii ku eeganaysay tii ugu horreysay waa kaa gorgorkii ugu horreeyey waa kaa soo duulay. Meesha keliya ee ay in yara kaaga furnayd, actually meesha keliya ee in yara kaaga furnayd maaha, isha keliya ee kuu furnayd Berbera ahayd. Meesha keliya ee ay saliidda ku soo maraysay waxay ahayd Baabalmandab. Meesha keliya ee inta yare ay kaa soo gaadhaysay dufanka ahi waxay ahayd Baabalmandab. Meesha keliya xoogaaga yare ariga ay kaaga dhoofayay waxuu ahaa Baabalmandab. Okay, marka halkaasna ay isu soo taagto ay haddii markaa ay uu isu xagga kan waraabihii baa ku taagan, haddina way kuwa kale ee iyaku laftkooda waxa yaryar soo tuuraya. Okay, inanka jooga Hawdka iyo kii Surud joogay iyo kii Gaalkacyo joogay iyo kii Kismaayo joogay, kuwa xataa baan sheegayaa xoolahoodii maanta adhigoodii wata, haraggii meelay ka iibsadaan ma hayaan. Oo hadimadaasu waxay ka timi all the way Talabiib. Waa hadimadii uu qoday ya iyo dabkii uu oogay Netanyahu baa waxay tagtay Hawd. Hawd siday u tagtay? Bariiska, rodolka bariiska ah qiimihiisa goyn maysid. Neefkii adhiga ahaa ee ahayd inaad ka kaxaysid hawdka aad ka kaxaysid Bannaanka Saraareed haddaad marisid, aad Burcogey sida Berbere ku waday, kuma bannaana maanta, ama isaga laftirkiisiiba biicuma haysid, meel aliyaala iyo meeluu maraa ma jiro. Marka dantaadii oo idil bay haad eeganaysaa. Haddii uu dalaha haad baa eeganaysaa. Inta uu kaa doonayeyna wuu kaa helo. Isagu wuxuu doonayay inuu halkaa ama xoodsiinta kaga duulo, dan kale uu kaa leeyahay iyo mida kusoo kordhinayo ha ka yaabin inaad iftiinka saartid.
Gartay, Axmed. Ugu dambeyntii, yaad u jeedinaysaan baaqa ku aadan Badbaado Waqooyi oo doonaysaan inay idinkala qayb qaataan ama message-kiina ay fahmaan se mustaqbalkiina badbaadinta Waqooyi sidee u aragtaa?
War waxaan u jeedinaynaa ubadka durbaanka loo tumayo, waxaan u jeedinaynaa islaanta caruurta agoontaa korinaysa, waxaan u jeednaa inta xoogaa maskaxdoodu ay wax dareemayso, waxaan u jeednaa xataa inta aan iyaka laftirkoodu aanay ku dixin, waxaan u jeednaa inta calamada tan habinada iyo habaarka qaba qaarkood huwadeen, waxaanu u jeednaa intaa aan weli baraarugin, waxaanu kaloonu u jeednaa dadka dunida caalamka oo dhan oo caalamka darafyadiisa oo dhan wada jooga ee dani ay ka hayso ummadda, ama ha joogeen Australia ama Yurub ha joogeen ama Maraykan ha joogeen ama maxay ahaydtey qaaradda Africa ha joogeen ama Asia ha joogeen, ummadda intii damqanaysaba inaanu ereygaa gaadhsiino inay dadkaas danyarta ah ama u gurmadaan ama u gargaaraan ama wacdiyaan ama waaniyaan. Intaa haddii laga waayana dee waa in amuurtan laga tashadaa oo iminka hadeerta ku dhawaaqi maayo qaylo intaa ka weyn, laakiin waxaan leeyahay ummaddani ha ogaato inay hogob ama hadimadaas, I mean yaloontaas, in ay ku rideen dadnimadoodii iyo damiirkoodii iyo dantoodiiba. Ciddiina dhegeysanaysa, waanuna wadaynaa hawshaas ilaa iyo inta aad aan ay dee islaamuhu la soo baxayaan malkhabadihii.
Shukran, shukran jaziilan lak. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay aqoon-yahan qoraa ah Axmed Ismaaciil Yuusuf oo jooga magaalada Minneapolis, gobolkan Minnesota, ee kana hadlayay oonu ku falanqeynaynay barnaamijkan maanta war-saxaafadeedkii lagu soo daabacay Wardheer News iyo baaqi Badbaado Qaran ee ay ku aadanayd. Ana Maxamuud Ulideen ayaa idinla socodsiinaya. Inta barnaamijkan oo kale ah aynu ku kulmaynana, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.